Iyadoo aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono dhinaca wax soo saarka caalamka, iyagoo dalalka caalamka inta badan ay dhinaca wax soo saarka siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan, isla markaasina ay ugu horumarsan yihiin sida markaasi qalabka wax soo saarka ay u samaystaan u kala horumarsan yahay. Inta badan bariiskan ayaa waxaa lagu jarayaa qalab casri ah oo markaasi si fudud bariiska markaasi loogu beerayo, iyada oo marka dambena si wanaagsan loogu jarayo. Qalabkani ayaa waxa uu kala saarayaa markaasi wixii aan loo baahnayn, isagoo bariiska markaasi si fudud goyntiisa iyo markaasi casriyeyntiisaasi loo jarayaaba ay markaasi si fudud oo aan dhibaato lahayn dadkaasi caddaanka ahi ay si fudud uga faa'iideysanayaan. Geesta kale haddii aynu jilcino, qalabkan waaweyn ee looga faa'iideysanaya beeraha ayaa waxay yihiin qalab si fudud u kala markaasi u kala sifaynaya markaasi seedskii loo baahnaa, haddii ay tahay basashan laga jarayo dhirta oo markaasi si fudud markaasi loo kala habaynayo, iyadoo seedska aan loo baahnayn markaasi mashiinadan casriga ay dibadda u tuurayaan. Qalabkan casriga ee dhinac waxa uu ka xagaafayaa beerta oo uu kala hagaajinayaa, dhinacna waxa uu ka markaasi habeynayaa seedskii beerta kasoo go'ay. Waana qalab casri oo markaasi ay ugu talagaleen dadkaasi horumaray oo gaar ahaan dalkaasi Shiinaha. Dhinaca kale haddii aynu jilicno, beeraleydan reer Uganda ayaa waxay ka faa'iideysanayaan dhinaca wax soo saarka, iyagoo inta badan aan haysan agab horumarsan oo dhinaca beeraha ay uga faa'iideystaan ama mashiino horumarsan, balse waxay isticmaalayaan old fashion, qaab gaboobay oo ay markaasi gacantooda uga faa'iideysanayaan dhinaca beeraha, iyagoo soo goosanaya dalagii ka soo go'ay dhinaca beeraha. Waana qaab hawl badan oo inta badan tacab badan ay geliyaan xilliyaday ka goosanayaan beerta dalagyada kala duwan. Akhyaara dhinaca soo jeedinta isku habeynta waaniga oo ah Mr. Ayubi. Akhyaara intan warbixintaa warbixin lamid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.